Si Burco degan oo beesha Isaaq danna kama lahaan dadka Sanaag isla degan oo Soomaalida halkaas degan, danna kama laha cid kaleeto. Danta uu ka leeyahay waxa waaye aniga halkan waa meesha ugu dambeysa waa isagan, because wax Puntland waa laga qabsaday mugta. Garow waxaa haysta Shire Abgaalow, Gaalkacyo waa iyada foodada ah, Boosaaso waxaa la haysto ina Diyaano oo laga dhigay mataqaanaaye, Allah mustacaan, taliyihii booliska. Wax uu gacanta ku haya malaha. Marka ulajeedka dhan iyo xigmadda waxa waaye Sanaag lugan kula jiraaya, hadda ogaada weli kama maqniye, waa intaas i arkaayo waay. Wax badan oo saasa maaha, ninka siyaasadda yaqaana wuu fahmi karaa mo. War Sanaag weli waa ku jiraa, kama maq.
Wasalaamu calaykum. Ma Ma wadaa weli? Ma ka dhamaatay? Waa ku sugayeen.
Adiga aye gaal balbal waxaa noo sheegay soo siyaadi waa wadaaba galay anoo wada iga dhex gashay bal wada noo.
Horta waan idin Horta waan idin salaamayaa UK iyo dhammaan inta kale ku jirtaba. Ilaa xalay waxaad moodaa xoogaa in lagu yar rafanayay odaygan halkan saaran ee suldaanka ah. Runtii odaygaas horta waa nin dantiisa gartay oo dee beeshiisana hoggaan u qaaday, oo waxa weeye de hadduusan dagaal la gelinayn waa inuu nabad u doono, xaq buu u leeyahay. Taasna way fiican tahay nabaddu. Runtii qolyaha reer Khaatumo ama la odhanayo dee awal waqooyi bari Haye.
Garaad dee suldaanku beel uu matalo ma jirto horta. Beesha xoogaa maaragtay beelo badan, dad badan wax ka tabanaya jiray.
Taa inagu miyaynu maxkamad nahay?
Ha maya, suldaanku beel cidi matalo ma jirto.
Inagu
Meesha waxaa wada hadlayo waa waqooyi Waqooyi Bari State of Somalia iyo nimankan la baxeen Somaliland oo beesha Isaaq ee Hargeysa Burco waddanka Soomaaliya ka degan.
maye. Dee waan anaa idiin soo waday hay docadocaynina hay docadocaynina, anaaba idiin soo wada warkii oo dhani.
Dee bal buurka ka gal, ninka ha dhamaysta Xasan Ninka hawiya muur gala, hawiya muur gala,
Gala marka hore bal ha hadlayo.
Haa nin
Oo iga dhex galaan hadalka wada haye soco.
Warya ilaahay. Waxa weeye ninkani ninkani haddaanu siyaasadna u hayn, dagaalna u hayn, waxa weeye xaq buu u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu nabad u doono.
Qalbaan
Intii uu markaa isleeyahay waad u arrimin kartaa ama waad ku dul maaragtaa socon kartaa. Intii diidan iyadaa diidan, waxay isku diidan yihiin iyaga og. Anigu meel reerkan ku dagaalameena garanba maayo. Taasi waa halkaa reerkaasaan ku dhaafayaa. Waxaa timi dadka intiisa kale, reer Khaatumadii hore ama reer SSC dhammaan, waxa weeye in badan baa meelaha laga qaylinayaa, nabadaanaan anagu haynin, nabada anaan anagu furaheeda haynin, waxa weeye nabada ka dhici mayso. Ilaa xalay aad baa loogu xabeebsaday meel walba.
Oo dadka
Horta waa haaye haa maya, ina Xaashi laftiisu maruu halkaasi soo taagay jiidaa waatuu yidhi furihii awal tolo kelmadii ana aad ugu qoslay maxay ahayd?
Ina Xaashi waa kee?
Arkan Habar Jecle ee beri hore oo uu odhan jiray walaa huunna yaalla ma ahayne, kelmad saasoo kale aanu aad ugu qoslay buu yidhi, moogtahay? Ayuu wuxuu yidhi aa idinkaa furihii nabadda maanta haya Dhulbaanto. Waa markii dagaalku saa looga soo baxay Gooja Cadday ahaydna.
Waa
Waa runtii sidii baa reerku furihii nabadda weli uu u hayaa, qolaba qole furaha u filaysaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaad ogaataan caleema saarkaasi markuu dhammaado, markaa wadaadka lagu caleema saaro Xasan Gurguurte, Firdhiye iyo Ciro, ama Jabuuti bay tegayaan ama waxay tegayaan meel uun, either way, ma Jigjiga ama sama Nairobi, meel uun adugu waxay isla tagaan, way tegayaan saddexdaa nini. Waxay markaa inoo soo gooyaan ee ay soo go'aamiye Firdhiye soo gooyo oo uu soo gooyo, Dhulbahantoo ku qanca oo dhowtaa ka daba qaylinine laydinka xilka u dhiibtay wasoo la maqli maayo wixii siyaasaddaasi inoo soo goyso.
Way ku maqlaan. Way ku maqlaan.
Haa.
Kaba bax ma dhamays.
Wixii laydiin soo qaado
Ninka muur ka gal.
Wixii laydiin soo qaado ee laydiin soo gooyo, ama halka ay taagan tahay borderku ha taagnaado, ama hore ha looga wado, ama cid kale ha lagu soo daro, ama waxa weeye Ceerigaaba calanka dhinaca laga taago, ama Ceerigaaba nabad dadkii ha loogu celiyo. Si kastaba siyaasaddu wax badan ma caddayso. Hadda ogaada, 40 sannadood baa reer Sheekh Isxaaqama ii door 40 sannadood kii soo fuulaaba wuxuu yidhahdaa Ictiraafkii baan sidaa kii soo sidaaba ictiraafkiiba 2008kii anoo ka degay airportka habeenkii waxaanu ka wada degnay islaantii yarayda Maraykanka ahayd ee wasiir ku-xigeenka ahayd, Jansaya Fraser, Gondreysa ma ahayn, Jansaya tii madowga foosha xumayda buurayd yaanu ka wada degnay airportka Hargeysa. Waa ictiraafkii 12-ka maalintii celebration bay ku jireen magaaladii. Soo garan maysid, ictiraafkii bay inoo wadaa habartaa yaree madowga. Weli sidii baa kii yimaadaaba ictiraafkii u wadaa. Ummaddaasi wixii loo sheegay qaadataa. War bal hadda dhegaysta, reer Waqooyi Bari, Dhulbaantow, ummaddu waxa loo sheego siyaasadda bay qaadataa, mana abla ablayso, mana faallayso, kamana hor timaado.
Dee soo wax fiican maa inay qaataan wixii loo sheego?
Haa, dee qalbigay ka iyaga lesson maskaxda maaha. Idinku waxaad doonaysaa inaad soo fikirtaan oo maskaxda soo talisaan oo kii talada ku qabsataan. War ka daaya baasha, wareejiya, qalbadda u dejiya, sida iidoorka qalbadda ka sheekeeya, qalbadda ka hadla, qalbadda ka raxleeya. Soo garan maysaan? Haa, bahashan madaxa hadday bahashu madaxa gasho waad isu fekeraysaan. Soo garan maysaan? Looma baahna. Siyaasaddu ma degto maskaxda, siyaasadda qalbaddaa lagu qaataa. Iidoor qalbaduu ku qaatay, qalbaduu ka tashadaa, wuxuu jecel yahay buu iska sheegtaa. War ma garateen? Sidaa u noolaada haddii Alla idmo. Waa siyaasadda cusub weeye hadda lagu dhaqmo. War ma garateen? Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. War bal ku soco aadna.
War saaxiib, waa hadashay, aniga hadalkayga waaba kooban yahay, wax badanna ma sii galayo. Waxa waa xaqiiqa dhabta waxay tahay reer Waqooyi Bari waxba ma qarsanayna, warkooda wuu cad yahay.
Gooyey nagi naga.
Sida qoraxda u cadda u cad yahay. Waxaa waa Ceerigaabo waa in laba calan laga taaga, waa qasab. Taa cidna la weydiin maayo, ama 5 sana ha ka soo wareegto, ama sanad ha ka soo wareego, ama maalmaha ka soo wareego, whatever waxay doontaba ha qaadatee, in laba calan laga taago waa qasab. Hadduu Alle idmana way dhacaysaa, taa cidnana lagama baryayo. Markii horena waa isagii xataa ninkan oo meesha jooga, hogaamiyaha Hargeysa Burco, waa isagii markii horeba raalliga ka ahaayo aqbalay oo yidhi 400 ee ciidanka ah in la sameeyo oo isku darka ah. Markaas taa waa taa. Ceerigaabo waxeeda meel ba iska yaaliin. Dee tubaakadii nin baa hadda kor laga sheegay tubaakada gashta xagaa ku tufay. Marka daniyo meelaha iska ordaayo oo maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa ku jira oo maaragtay hadba meel iska ordaayana wax badan kama samayn karo gobolka Sanaag. Marka taa waa taa. Ta kaleeto wuxuu soo gooyey waa run, qofka wuxuu soo gooyo siyaasiga waa in lagu qanco, laakiin siyaasiga warkiisa maba qarsaninba, warka sida qoraxda buu cadyahay, wax la qaqariyana ma jirto, banaankuun iska yaalla. Taa waa taa. Ta kaleeto waxaa waaye waa dadkan aa ka sheekaysay oo reer Waqooyi Bari, niyahow ayaga marna may diidin mataqaanaa nabad. Ayaga intaa ku mataqaanaaye maanta lagu soo celcelinayay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maqlaysay, raallina ka ahaa lahaa mataqaanaa meesha haddana laakiin
Inaad maxera ari baad joogtaa, qadka kaa xunay, maxerada ariga laga raraa joogtaa. War runta xanuunaysa way cawriyeen baan u malaynaya.
Ah, wallah. Hore UK.
Guriga inaad
Aad baan kuu salaamay UK, aad baan kuu salaamay inaad magacii waad bedi ama muudka galda iminkaad soo gashay adigu magacii waad bedeshay UK.
Maya, balaaga balaaga inaad murka sharabaad iyo waxa kaa soo horreeyay inay
Waya UK.
kaa jacay.
Bila cadaalad.
Intii markaad soo galaysa bisinka qabso, adoo weyse qabo soo gal, adoo maaragtay qur-aanka akhristay oo Albaqra akhristay.
Wallahi bilaa waa xanuunsanaya, dhunta xanuun.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, hadalladaada kaliya ee tarasaasanaya. Marka waxaan ku yidhi walaalo, adiga oo maaragtay qur-aan akhristay oo weyse qaba soo galo, bisinka Yaasiinka ka qabsada qumayooyinka.
Sanka jacayl sharabaad soo dhawo oo.
Tan waxa ma karaane. Waxaan ku yidhi
Hormeel oo soo dhawo.
Kaalay, bila cadaalad bay tiri, cadaalad adigu waa kala fogtiine. Waxaan ku yidhi inaad salaamaya horta, waa salaamayaa.
Wallahi weliba qof
Fil cadaalad, bil cadaalad baad ku soo qoratay, UK baa lagugu bartay, hadda yaaba ku garan dadkaad u dhuumanaysaaba hadda.
Ah, cadaaladda iyo garsoorka waxaan arkay dadku inay cadaaladda ka fog yihiin.
Wallahi UK de cadaaladda noo wad, halkaa nooga wad, maasha Allah. Horta
Soo dhawowgaas.
Og salaamaya horta marka hore. Horta meeshan Ceerigaabo waxa ka socda, horta yaa ku shiraya weeye marka hore. Shirka meesha ka socda yaa ku shiraya? Qolada Somaliland oo iswadata waanu garanay, laakiin yaa cidda kaloo la shiraysa? Waa ayo cidda la shiraysa? Waa Warsangeli.
Iyo maaragtay hartigii kale meesha teganaya Gahayle iyo Warsangeli weeye. Hadda niman baa waxay lahaayeen furaha annaga ahayna Dhulbahanta. Dee Dhulbahanta shirka qayba kama ahaba. Somaliland iyo Dhulbahanta weli waa col, wax heshiisa oo ka dhexeeyana ma leh. Habar Jeclana kuma jirto heshiiska oo maaragtay xaggaa iyo Sool. Soolna heshiiska Habar Jecladii Sool iyo laftiga heshiiska ma ogola oo way diidan tahay.
Heshiis dhex maray dhexdana waxba ku jiri mahayaan, maxaa loo oran laya? Aniga qaabkan marka heshiiskan uu u socdo waa heshiis aan la garan karin oo aan lagu tilmaami karin inuu yahay heshiis qabaa'il oo meesha wada degan oo isqabtay oo maamul u tashaday oo meesha ka saaraya, iyo inuu yahay muxuu ahayey heshiis kale oo waxaan ku sheega aan aqoon ee ah kii Burkina Faso oo macdinta lagu guranayey, ee buurihii macdinta lagu guranayay. Wax ka nin ismaha waa dhaweyd la dilana waa arkayay oo miina lagu soo xidhay oo isimkan ay wada socdeen. Xoogaa waxaad moodaa marka dilkii isimka ruuxiisu dad badan inuu rikaato ku haysto, oo isimka dilkiisa xataa rikaatooyin baa jira oo qofkaan uusan hadli karin ilaa uu baqayo, uu leeyahay sir baa lagaa haya.
May
Oo siro badan baa jira oo soo baxbaxay.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Geesiyow?
Ah.
Geesiyow, suldaanka guud waa suldaan beeleed. Xagga ismadana aad baan ugu dheeraynaa, mana rabno in la maago iyo la aflagaadeeyo reerkana. Madaxu waxa weeye isagaa haysta, iyagaa u dhiibtay xilkan. Meesha waxaa ku Meesha waxaa ku meesha waxaa ku shiraya laba beelood baa ku shiraya.
Ma maagayo. Aniga ma
Beelaha kalena hadday shirayaan, haddana shirayna, waxay iyaga u taallaa bay yidhahdeen. Si cad bay u cadday, waba caddeeyeenba. Labada qoloba waxay caddeeyeen in iyagu keligood ay shirayaan, arrimo amnina ay ka shirayaan. Kuwa kale hadday carqaladaynayaan way madax bannaan yihiin, haddaanay carqaladaynayna way madax bannaan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo bal horta labadan beelood inay heshiiyaan maxaa ku jaban? Wax ku jaban miyaa jira?
Aniga heshiis waaba kuu sheegayba, heshiis aan siyaasadaysnayn oo laba qof baan ku aniga iyo adigu haddii aan heshiino wanaag unbaa soo kordhay. Heshiiska horta sidiisaba waxba lama dul dhigo, laakiin heshiisku qaabkee ku socdaa wey, macnihii qaabka uu ku socdo ayaa adigu sida hadda igu dhigto waa leedahay laba beelood baa heshiiyey oo wax dhex yiileen, ismadoodu isku yimaadeen. Ismadii isaa ka socday ma arkan, ismihii Harti baa arkay, isma is kala socday.
Axmed Daahir, Axmed Daahir.
Ismadi ismadu yimaadeen.
Salaamaya.
Warid reerna aragtida ay siisan aniga hal mar.
Oo ku siinaynaa inaad odaga Axmed Daahir Aweys baan salaamaya. War Axmed Daahirow, beeshii.
Inaadeena wiilkaada ay saantida wax yar aan ka baxee.
War waa adiga.
Wax yaraan ka bixi.
beeshii West ahayd iyo dilkii Faarax Caddaan kaa wareysan lahaa Ceelbuur 1991 arrintaas nooga dhac.
Inaad Qashqashaadi gelisaa rabtaaye, inaad qashqashaadi gelisaa waa ka dhacayaaye, waa kaaga baxaya dhutay weydiiyo. Meesha haddii laba isim heshiinayso, isimadii isku imaanayaan beeluhu, Ergabow, waa la arki lahaa. Meesha isin maan arag, isin keliya oo hal dhinac ka socdaan arkayn. Isinkii isinkan qaabili lahaa ee labadan beelood isku soo jeedi lahaa umaanaan jeedin. Waxaan u jeednay siyaasiyiin iyo isinkiiyo hadlahaya. Siyaasiyiin maamul sheegtay iyo isimkiiyo wada hadlahaya. Haddii marka laba beelood, beelna ma isim waxa u ah dowladdaas maamulkaas, beelna ma waxa u ah isimkooda. Marka isimkii iyo labadii maamul baa heshiinaya. Iyada ruuxeed hadda halkaa igu dhigto waa la rabaa. Haddii meesha laba beelood ku heshiinaysa, waa in isimadii yimaadaan, dowladdan maamulkaana korjoogto ka ahaado. Marka adiga qaabi igu dhig, waa kuu soo
Waay, waa dhamaystay soo maaha? Waay, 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 waay. Bal shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca niyo khadkaa yari.
Shaashadan kuu garaacaya, hoosta kugu digay inaad Mudaharaad badan baa socdee, barwal u kadi wiilkaas sii salaame inaad waa tegaya gabadha u dhiiba.
Argabo gabdho badanna waa kuu fadhiyaane.
Waa tegayaa, mudaharaadku waa dhammaan laayaba hoosta.
Haye, inaad
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim.
Wareer ariga way maqlaysaa?
Haye, haye, haye.
Caaw dhan baa muujigaysay, way maqashaa?
Haye, garaad. Hay.
Wareer.
Wareere Ceerigaabo, horta waa ku salaamay iyo Nabadda laga sheekeynayo, nabadda Ceerigaabo ee laga sheekeynayo, inaad ajendaheedu waa tan, waana ku dhegeysiinayaa, waana wax iska cad.
Hadalka qaybiinaya.
Marka bal su-aashaas jawaabteedan adigaan kaa sugana, waana ku dhegeysiinayaa.
Maya, horta intaaday dhegeysiin.
Beelaha walaalaha ee wada
Maya, horta intaaday dhegeysiin.
Yarka waxaas ula wareegaya, naga daa, waxba dhegeysan mayno, dhegeysan
Inaad intaaday dhegeysiin, maxaa ku jaban haddii Warsangeli iyo Isaaq ay heshiiyaan? Aduu soo dhul baahantaa ma tiid. Maxaan rabnaa waxa ku jaban ee ku gaarka ah ya.
Wareere, eeg, qofku markuu qadiyadiisa aaminsan yahay, eeg, anigu nin Warsangele baan ahay, cid Warsangele iga saarsana ma jirto. Anigu qadiyadan Maakhir iyo Khaatumo nin dhowr iyo toban sano aaminsanaa baan ahay. Macnihii dad iyagu caada qaatiyaala ama dad afkooda Inaad anigu kuma noqonayo cid aanan ahayn, dhegeyso.
Dee maya, eeg, Warsangeli okay. Warsangeli tahay Soomaa, okay.
Anigu nin Warsangele baan
Maya, dee horta sidee ha qaylinayso, Warsangeli tahay waaye. Warsangeli siyaasadihiisu way fara badan yihiin, kuwa waqooyi bari taageersan, kuwa Puntlandera, kuwa ma garanaysaa taageersan Soomaaliya, kuwa wax kaleba taageersan, kuwa Al-Shabaaba, kuwa waa reer ballaaran oo aan xitaa isku luqad ku hadlin, isku accent kuma hadlaan. Waa reer aad u ballaaran, siyaasiyiinna way ku kala duwan yihiin. Laakiin halka qodob ee maanta isku raacsan yihiin waxaa weeye inay ma garanaysaa ay salaadiinta iyo caaqiladooda ay nabadadooda bal waxay keenaan. Qolona way aamusan tahay, qolyihii mucaaradkaa ee waqooyi bari iyo qolyihii kale ee ahaa bahalka ahaa ee Warsangeliga ahaa way ka aamuseen. Hal qof oo ka hadlay lama hayo ilaa iyo hadda, ma hayno hal siyaasiya iyo hal bahalkiya oo ka hadlay. Way wada aamusan yihiin. Waxa soo baxayana sugayaan, waxa laalay wixii soo bixi doonay sugayaan.
Okay, inuu eray ma siinaysan hal mar?
Wareere, ma maqashaa ninka Ceerigaabay?
Haa.
Bas waa ka horeyna khubadda.
Yow, eeg, anigu horta qadiyadda waqooyi bari weligay waan aaminsanaa, Maakhir iyo Khaatumona inay hal maamul noqdaan nin aaminsanaa baan. Dhegeyso, eeg, dhegeyso niyo may dhegeyso. Iminkana shirka ajendihiisii codkiisii baaba kuu daarayaabe, inaadan adigu shirkaas qaama ku taageersan tahay, codkiisaanba kuu daaraya waa laga helayo.
Maya, waa soo dhegeystay dee, afkaba ka sheeg le, waa soo dhegeystay.
Sidaa ma ku taageersan tahay?
Anugu nin idaacad haystaan ahay, nin wax loo daaray.
Waan ku dhegeysiinayaaba, waa ku badiyay.
Dee maya, afkaba iga sheeg.
Beelaha walaalaha ee wada degan ee wada degan.
Nin waa Annaga wax noo sheeg eeg, aniga waxay sheegina afka iga sheeg baan kugu yiri. Wax haddaan daaraya anaa daaraya moogta.
Cerigabow, gabadha hadalka si inaad argacay ninkaan.
Siida, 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 uro kaa gudbayaan. Siida, bahalkii inanta siida waa kaa gudbayaan.
Waan salaamaya marka hore, marka xigtana horta anigu soo dhaweynaya nabadda Ceergaabo. Suldaan Siciid waxa weeye suldaan loo kala maago, suldaan Soomaaliyeed. Nabaduna waxaa la nabad banaas leh. Inta kale nabaddu kama socoto Ceergaabo kaliya, dhankan xagga Qorilugud baa ka socota oo ogtihiin Xasan Sheekh imaamadkii wuxuu ku xidhay inuu maxaabiista sii daynayo, gabar jecliyo Dhulbaantana heshiis dhexdheer.